Annaga waxaan siinay dawo haddaba faylkeedu meesha ku jiro aan wax seel infectiya ilmaha ama wax saameyna ilmaha aan ku yeelanay.
Sax.
Oo hooyadii ilmaheedu caloosha ku jiraba ay wada qaadan karaan.
Waa garta.
Gabadhii saasaan ku kala tagnay.
Haye.
Maba la kala jeclay. Maamadan waa saan inta ii fiirsadhisatay suuraha wiilkeedana waaba i adeegsanayeen, ayaa gal jikada oo wax kari bay ugu hayeen, ilaa ay maamo Qadro ay isbitaalka i geysay iyo habir Haboonna sidoo kale. Maamo Qadro galab isla markaas markay i geysay, dhakhtarka cirbadii waxbuu isiiyo, xanuunka iga bi'iso. Galabtina Haboon inanta habyartu ah baa i geysay, ilmihiina meeshaas kusoo dilmeen.
Waxaan ku weydiiyey, yaa ku dilay adigoo ilmuhu sababsaday?
Duqda.
Maxay kugu dhufatay?
Xooga ii kala ganta aabo, waxaa ku dhufsaday jikada derbigeeda. Dhabarka.
Galagaamay kuu tuurtay?
Haa.
Haye.
Waka.
Waad kuftay marka, waad dhacday?
Waa ku dhacay derbiga, xooga ugu dhacay.
Haye.
Waa kaas.
Oo maamadaa jikada kugu imaatay, maxay kugu maagaysa?
Gabadha yariista oo aan eedada u ah oo guriga joogto aan canaananayay.
Haye.
Way soo gashay, see u canaanatay naaya, yaa ma adaa dhalay, ma la hadli karto. Intii way qabat anaa cunugtaas iga leex, anoo ku hay qabat, xooga ii kala ganta.
Waad dhacday adna?
Ha.
Ilmuhu intaas sababsaday?
Ha.
Haye, yaa ogaa xaafadda joogay marka in ilmihii kaa soo dhacay, in kaasoo dilmay?
Ya.
In ilmihii soo dilmay yaa ogaa?
Habar Qadra oo banaanka degana og oo isbitaalkii geysa soo kuma lahayn iyo Haboon.
Oo ogeyd iyo Habboon.
Ha.
Labadu xoogaal bay ahaa.
Ha.
Oo markhaati wey arrintaa, way la socdaan.
Ha.
Haye, ninkaaga ma u sheegtay marxaladda noocaas markaad ku jirtay adiga jugtaas ay kugu dhacday?
Waa u sheegay inay hooyadiis idishay oo dhabarkana maalintaas laiga hayay, sina waxaan ku dhahay isbitaalka ali igee. Naagalka waxaan xanuunaysaa orjikaas galay, cunto ii keeno ugu yiri.
Waa gartay. Yaad kaloo u sheegtay? Islaanta ku dishay iyada ma u sheegtay?
Islaanta idishay.
Ha, ma u sheegtay? Ma tidhi derbigaad igu tuurtay, jug baa gaadhay, fool baa hayso, ilmihaa iga dilmay, ma dhahday?
Maxaa u leeyahay, ayadaaba idishay.
Oo maxaad u dhihi weyday? Soo hadda aniga waxaa la ii haystaa ilmihii.
Ilmaha ayaga dileen si ayaga kugu haysanayaan.
Hadda meeshay ku dileen adaa waxaa lagaa rabay inaad ogeysiiso oo dhahdo haddaba markhaati Ilaahay ha laga hada, anigu ilmahayga baan rabaa inaad dhahdo, ilmahayga baan rabaa inaad dhahdo.
Aabo Fiiri, marka adiga haddeertaan oo kale guriga gabadha sodohdaada oo ah kasoo qaad, hooyaa idishay.
Odaygii ma joogaa?
Dhegeysa aaba, hooyaa idishay, wiilkaagii hadduu oo iyo adiga iyo wiilkaaga da isgarab sac isfiirsin ay tiraad, aan ku dhaho adeer xaaskaagaa idishay, ama ninka wiilkaaga aan ku dhaho hooyadaa idishay, saana intaa ii fiirisin ay tiraad naa kuma dili karta, orna kor dhaqaa aa wixii beenaysiin, haddaa dha uurkii waaba soo daatay, markaas lama aaminayaan.
Hadda adiga aan su-aal ku weydiiyo.
Hadda naftirkeedu diidan yahay.
Ma heerka waad ka eed sheeganaysaa.
Wax badan.
Maxaan ku sameeyaa, ii sheeg. Ma la dagaalaa? Ma dagaal baan ku qaadaa? Miyaan kaa canaantaa? Ma dembiyaan kusoo oogaa? Ma waraaqaan ka qoraa? Ma iska daynayo? Ma Ilaahay baan uga samirnaa? Ma ninkaagaad rabtaayo macaanka qoyskaagaad dhaqan? Ii sheeg.
Adiga aaba, adaa wax ii wanaagsan garanayo, kow dheh. Aniga reerkaas hadda anaga qalad aan sameynin igu soo ogoyaan inaa u qabsado waa rabaa dhiiggeyga. Ani aabo waxa aa rabaa waxay tahay, waa rabaa horta reerkeyga inaa dhaqdo aabo.
Ninkaaga waad rabtaa?
Haa.
Haye.
Oo mida kale aa rabaa waxay tahay aabo in aniga horta la iga raro maamadaas agaarkeedaba aan mar dambe sii degnaanin. Sababta ani gurigaas uga soo cararana waxaa ka kow ah 24 sac qeyle iyo buuq. Gabadhiisana gabadheedana way timid maamada, gabadh xuna dhashaa imaaday, wiilkii ee dhashay, ayaga dhan waxaa umalaysaa aniga reerkii in la iisoo diro, 24 sac sas bay ii xaganayaan.
Camal baa lagaa
Gurigan ha, gurigan waxaa u imaada waxay tahay inaan madaxa ku degsado, hooyo aan la sheekaysto intaas, ilaan gurigaas qof aan la sheekaysto kale ma jirto. Aabo, mida kale jirtaa waxay tahay naagtii oo aan umaleynaya in la furay oo la furi rabo banaanka markii hore loo bixiyey aa haddana soo noqonayso. Marka ani tartan noocaasa waa ku jiraa, waxaa rabaaba ina aa reerka aan ka dhex baxo, naagtina aa la aroosino, ayadana la iska furo, yacni ninkayga ani oo keliya ugu ekaado haddii suurtagal tahay.
May maqlaysaa?
Haye.
Hadday suurtagal tahay maya, waa suurtagal, dhegeyso.
Haye.
Wixii suurtagal waa suurtagal. Adigana mid baan kuu sheegi.
Haye.
Gabadha hadda gurigan soo gashay ee dhahda anigu ma rabo hooyada in layla dejin ma ya nin wiilasha intay walaalahaad soo guursadaan dhahda gurigan hooyadaa la degi ma, adiga gabadh noocee kula tahay? Gabadh fiican mise gabadh
Way la wanaagsan tahay aabo. Waxaa fiican dadka reer faamilka in la kala qariyo, hadday isdhibsadaan in la kala raro xaggaas la dejiyo.
Haddii ay isdhibsadaan weeye.
Waa isdhibsana dee reerku intaa ka bacda.
Adiga laakiin intaad aniga soo hor fadhiisato ha i dhihin dadka ehelka iyo sodohaha iyo heeraha iyo dadkan ma rabo oo halayga dhex saara. Horta aniga haygala midda iyada haygala hadlin. Hal arrin laakiin waan kaa ogolahay, hal arrin waan kaa ogolahay, inaan intaan aabo heerka u tago, islaanta sodohda meel iga saaro, iga celi, odayga sodoga ee wiilka kulligood iga canaano oo dadkan ana wadan noo kala samey haddaad idhahdo waan kaa yeelaya, laakiin heerka iga dhex saar wax aan kaa yeelaya ma jiro.
Midaa ku tusaa Marka hal meelaa kaa tusaa aabo, dhegeyso aabo macaan, hal meelaa kaa tusaa maanta dhan. Marka miyaa maxaa rabtaa in aan kuusoo laabto oo ku dhaho aabo reerki kaale iga celi, aabo reerki maanta dhan ma dacwo socotaa rabta inaan noqdo?
Ma iyagaa ku daynaya, waxa ka baxa waxaas.
Maya aabo, oro.
Gabadha dhegeyso.
Oro aabo, horta reerkii intaa lasoo kulantid Oo soo arag.
Hadda soo ma joogto? Hadda soo ma joogto?
Hadda xaafadeyda waa aadaya.
Fadhigan Fadhigan markaad ka kacdo ilinka ka baxa. Aniga maxaan kuu qaban karaaba? Horta guriga ma joogtid, qof guriga joogtaba ma tihidba. Gurigaagi hadda guriga Hadda gurigaagi aad.
Aadaya gurigayga, hadda aadaya.
Dood markaan gelahay meelaad adiga joogtaan dood ku geli. Orod bax.
Laakiin aabo, ha iloobin inaad kala hadashid, aad tirahdid wiilkan gabadhaan meel gooni a la deg.
Or aniga waxaa ahay farina, bax, soco, gurigaagi aad.
Hay, waa aaday, waa baxaa.
Oy ina Maxamedey, kaale bal kaale.
Ma dhamaysateen?
Anigu waan baxayaa kow dheh.
Haye.
Gabadhaadii ilmihii xitaa meelay ku sheegto way garan la'dahay, sidii moojiba ma meela kuma ogaba. Intaasoo warna way isku dhex dartay, intaasoo war ah ayay isku dhex dartay, ilma xoor caadi ay noqotay. Ilmihii meel kuma sheegto, war fiican oon gartay email sheeg waa lay dilo, intaa laygu dhufay, isbitaal baa lay geeyo, qayb masayran oo kaga shanqarinaysa oo islaan layla qabay baa lasoo celinayaa bay dhahaysa.
Haye.
Oo aan kaloon garanayn. Hadda way sii socotaa. Bax baan idhi, guriga ha ku noqonin baan idhi, bax baan idhi. Adigu hadda waa u yeeri kartaa.
Maya, iigu yar waa inaan ana la
Waxaan kuu sheegaya gabadhaada la dardaaran, nolosha iyo waxay tahay u sheeg, reerka iyo arrimaha saad u kala sixi lahayd iyo ilmaha meeshay ku sheegi lahayd iyo waxa jiriya cilada in hayst waana layna haystaa, ogow ilmihii baa laynoo haystaa. La soco.
Cabdinaasirow, meesha adaa ka aabaa, adaa ka mas-uula.
Aaba, telefoonkeyga iloobay, waa qaadanaa iska.
Haddaa la rabay in lagu yeerabe.
Waan kuu yeeri rabnay, soo gal.
Adaa meesha gabadha anigu waa la hadlayaa, wixii iiga habboona waan u sheegayaa. Adaa meeshaan mas-uulka ah, aabba ah, wixii de kuu muuqmuuqda oo khaladana dee afkama daboolanaysid.
Ma Ma khaladaad badan baa jira.
Gacanta afka Waad u sheeg sida saxdaa baad ugu sheegaysaa reeraha, ayadana waxay khalada leedahay waad saaraysaa.
Iswaraysta. Wixii hooyadaa kuu sheegto hadda markay kuu sheegto Gurigaaga toos u aad.
Ma fahan? Marka adigu arrintaas gal, adaan kuu daayay.
Insha Allah, haye, saasaad igu ogtihiin.
Haye.
Adiga
Aabo.
Wax badan baad qarinaysaa, wax badan, sir badan.
Dhimaa wax kasta ay qarinaysaa anaa ka keenaya.
sir badan Sax wey. Sir badan oo aan kugu aqoon jirin waan ku arkaa. Dhudhun iyo bacda hartaa inaad dhulka gasho, waad sii hoos baad usii feeya istoosi gabadh.
I dhegeyso, adiga aabaha waa is aragteen, wax kastana waa ka wada hadasheen, soo maaha?
Waa u sheegay.
Hadda garabkaagu taagan yahay, anna garabkaagan taagna, rabbina garabkaagu taagan yahay.
Sax.
Wax haddaa waxay iga qarinaysidna inaa ii sheegtaan jeclaan lahaa oo wax qarsoon ay jiraan. Wax qarsoon miyaa jira waad ii sheegi lahayd?
Mar kale ku sheegaa, hadda maahan waay.
Ya.
Mar kale kuu sheegaa, hadda maahan.
Arrintan waa laysku haystaa, reerihii annagayna haystaan, annaguna ayagaan haysanaa. Karti inta samaysid, malac malac iyo jilac looma baahnee. Gurigaagiina tag oo si toosa u tag, wax kastoo jirana waa inaad halka ka caddaysid. Ma garata?
Si fiican. Sax waay.
Waxa aad inaad ka naxdid iyo inaad ka xishootid iyo inaad ka baqdid ma jiraan. Reerkan haddii dumitaan alla u qorana wuu dumayaa, haddii kalena anagu dumin mahayna wuu dhisnaanayaa.
Sax.
Ma garat? Inaan reerkaaga kaa dumiyana diyaar anba umaya, may fahanta?
Ah.
Laakiin qaladkay kuu geysteen waa in abaalkooda la mariyo reerkaas.
Diyaar waay hooyo.
May fahanta?
Ah.
Haddana gurigaaga aad.
Telefoonkeyga gudaha kasoo qaadana.
Yaa joogo?
Yaa wey?
Aniga waaye.
Soo gudub.
Eed.
Ay.
Sayta.
Fiican.
Caafimaadka?
Maasha Allah.
Aw Sahro?
Sahra way.
Hooy, Sahro raadinaya.
Hooya habarir soo maa, habarir banaanka u baxda.
Wallahi?
Haa.
Haa.
Seeta aye?
Waa fiican wallahi.
Haye.
Iidaa raadmiyan ku.
Gurigu ma soo garat maalintilood adiga imaaday?
Haa.
Haye.
Waa soo garta, ana hal maalin meesha aad maanta labaad maka dhumayey.
Maasha Allah, fariid baad.
Adoodan hooyadii samatiid.
Ha aye, waa i xasuustaa miya?
Waa ku xasuustaa.
Haye, Sahra miyaa taqaanaa? Hodan miyaa taqaanaa?
Hodan u aqaanaa, daris ahayd mugti.
Okay, xaafadda daris la taa?
Daris ahayn.
Ha, maasha Allah.
Way dhashart waa uura ku ogaay.
Maya, weli way wadaa.
Weli way wadaa? Inay dhashaa umaleynaaye.
Maya, may dhalin.
Xaggaasaa daris leeyahayn oo xaggaasaa la degneen, qayladeeda maqli jirna, gabadha waa la dili jiray.
Wallah.
Waa qayladeeda fiirfiirsan jirna anaka mogtee. Dil gabadhaas qaylaan naftaa loo keenay, laakiin miskiin baa iska ahayd, ma hadli jirin.
Haye, xaggee ka degantihiin? Xaggee degantihiin adiga?
Dariskeeda albaabkeeda waa kan kaan oo kasoo horjeedaa.
Ha.
Wakaa.
Waa gartay. Adigu ina iyo haa yaa ku dhalay adiga?
Yaa ku dhalaa?
Ha.
Ini Maxamed baa la dhahaa anigu.
Ina Maxamed baa lagu dhahaa. Waa gartay.
Maxaa leedahay gabadheeda meelahaasa lagu qaqaanaa, lagu dilayaa, adiga intaa iska joogtaa.
Kaala ayeyba waxaa jira ii sheeg. Hodan see ku baratay? Saaraysa maxay kuu tahay?
Saaro shaa sheegtay, habarar baa ii tahay.
Waa habarartaa.
Habarartii waa iska raadinaya mogtay.
Okay, adiga hooyadaa meeda marka?
Hooyaday way joogtaa, midaa ku weydiiyey.
Ha.
Saaro meel la seexataa adinka mise?
Sahro, haa, Sahro gurigay joogtaa.
Oo inta seexataa?
Haa, intay ka joogtaa.
Inta ka qabataa anaa habarartii tahay.
Aaw hooyadaa haddii habartaa tahay adiga?
Hooyaday guriga joogtaa, marna shaqo aadaa. Hooyaday qof iska shaqeeya, habeenka iska imaadaa bis, gurigeena la joogtaa.
Okay, maasha Allah. Ayay halkaani hooyo joogtaa, ayay habar joogtaa, way fiican tahay. Bal xaalkaaga iiga war.
Waa fiican. Waxaa isku tii Sahro?
Sahra habrar baan waahay.
Habarara u tahay oo maalintaas la imaano gurigeeda ku hagaajinaysay.
Haa, waa iska guda gabar gurigeeda joogta camal wey, habrar baan waahay.
Adu kaliya inta joogtid?
Haa, keligay baa jooga, waa la badan yahay guriga dhan, waa la jooga.
Ee guriga ma iska hagaajisay? Idinkaa naagaha.
Ya.
Idinkaa naagaha guriga ma iska hagaajisaa?
Haa, guriga waa hagaajinayna, waa kaasi. Bal adigu warkaa keen.
Hadda marka taa maalinta anaa hagaajiyey, iidi ma hagaajinine.
Wallah.
Anaa sariirta ku hagaajiyey, maryaha kuu lalaabay.
I dhegeyso ayay.
Hee.
Kaala bal.
Hee.
Ma wax maxaa iga qarinaysaa? Wax runa ma ii sheegtay?
Anu wax ma kaa qarinaya, Saare bisaa raadinay.
Saaraa raadinaysa?
Meel isku raaci rabnay.
Haa, wax ma iga qarinaysa miyaa jirta?
Anigu xataa qarin oo kuu sheegin, hadda wax ma kuu sheegeynino.
Haa.
Wax ma qarin.
Okay.
Waa sii baxaya Saare. Ah, hawr yar.
Maxaa inta?
Waxba, adaa ku raadinaya.
Waa see tahay?
Waa fiican haay.
Xaalad ka war?
Alxamdulilah.
Maxaa soo raadisay?
Adaa ku raadinaya.
Ama soo raadisay?
Dib mala, gurigoodii bay imaatay dee, adiga soo raadisay.
Maya, waa ogi hooy gurigooda imaatay, laakiin waxay ugu noqotay dee kastoo mucjiso, may warwareegi jirin, may bixi jirin.
Waa ku xismo, waa ku waayey.
Da ay xista maxay soo cuysanaa ku imaan lahaa, wax weyn miya?
Mobile maystii.
Okay, waay sida kale waa see tahay? Maxaa kugu dhacay?
Waa fiican hooyo, alxamdulilah.
Wax dhib maa jiro?
Waa waxba dhiba ma jiraan.
Waa sheekeysanayna magtaagiyde.
Miya? Maasha Allah. Maxaa waay, ma xanuunsan tahay? Si waa isku bedeshay.
May, ma xanuunsanay, alxamdulilah, dhibaata ma jirto. See taa Saara?
Waa ku fiican mise cunugtaa wax qaldan kuu sheegtay? Maxaa ku dhacay?
Caadi, sheekeysanayna bis.
Ma waxba ma ii sheegin, keliya meeshay degan yihiin iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo faamilkeeda unbay ii sheegtay bas oo keliya.
Hooyada aabaheed ma ku sheegtay? Aabaha ma u sheegtay?
Ani ila Maxamed baa laydhaha ku dhaha.
Oh, waa ogahay, ma ilowda magaca aabaheed, maasha Allah.
May dee, ilma aabiis maba ilaawo, laakiin lafta mir baa ku jirta.
Iska dheeraata ma aha. Ha? Maxaa hooy kugu dhacay? Wax baa qaldan.
Adeeg ma soo hesho?
Haa, waa keen adeega, xaggaa dhigay. Fiiri, adi hooyada soo waceyso, waa laga walwalsan yahay guriga. Bax, sii bax guriga aad.
May, dhib male, waxaa
May hooyo, waxaa waaye maamada umul waa inay caawiso, waa u adeegtaa, ma fahantay? Waxay u dirsanaysa banaanka malaha.
Anaa luka ogiye maxaa?
Horta Kaxaye, bax siita guriga.
Teeda kale hooyadii walaasha sax maa mugtahan qaraabeyiin.
Ee qaraabo haddaa taana ma u kan keenay horumku iyo maxaa kaa qaldan, iqro?
Anaa dadaag
Hooyo.
Caasnimada ma bilowday?
Hooyo habar.
Waxa ma isku ah qaraabo bis way.
Okay, waxaa samaysaa, dhib ma laha, qaraabadu waa hooyo. Waxaa samaysaa kaartuun fiican baan kusoo kordhiyey TV-ga, mar kasta iimo waxaa rabtidna waa ku siinayaa. Haye aye.
Kac bax.
Quruxleydu ay gabadhan waa jecla, khayr Allah siiyo. Iqra, iimow yaa.
Hooyo, see tahay? Maxaa kugu dhacay hooyo? Sibaa u bedelanta, ma xanuun, ma xanuunsan tahay? Maxaa bedel? Maxaa dhiwa jiro?
May, waxba ma jiraan.
Hee, heesaan ku aqaanin hooyo.
May, alxamdulilah, waxba ma jiraan. Gabadhaa iska warwareysanayay.
Cunugta yartana hooyo way fududahay, xitaa mar dhexdaane Kastoo maskaxiyana loo yara galay, marka waxay rabta iska sheegtaa, ma fahantay? Adiga xabsay hadda hadday ku aragto banaankaas, waxay ku dhehaysaa waa hooyaday. Marka cunugta way fududahay, fudayd yaraa ku jiro, weli si fiican umay degin. Waxyaalo ay ku sheeg sheegta maa jiro?
Ma waxba maysa ii sheegin, laakiin waxaa laga yaabaa wax badan ya waxba dhiba ma jiraan.
Maya de hooyo, waxa
Mana fududee, wax kastoo jira ii sheegta.
May, cunugtan hooyo anaa kaaga aqoon badan. Cunugtan way maskaxiyana u yar jiran tahay, waxay rabta iska sheegtaa. Marka cunug yar waaye ee waxay ku dhahda ii sheeg, akaa jaahil bixiyo.
Maya, waxba imaysa oran, keliya inaad habarar u tahay.
Hadda xitaa waa maqlaysa afka gabadha habarta walaashaydii hadda leedahabo qaraabo kore le waay, waxba iskama gelin. Marka cunugta kastoo waxaa waaye xagga
Habarar inaad u tahay keliya ii sheegtay.
Hadda iba inkiraysa, soo maa maqlayn adoo taagan?
May, dhib male, hadda doodaas ma jirto. Maxaa dhib? Maxaa adiga xoogaa waa sii raacraacday, maxaa jira hooyo?
Waxaa u raacraaca waxaa waaye cunugta kaa aqaanaa, cunugta cunug fudud waaye.
May, dhib male. Fudeedkeedii caafimaadkeeda hadda Caafimaadkeedii hadda iyo maxaa la dhahaa jiradeeda midna hadda ma dhib ma dabageliso.
Adigana kastoo waa isyara bedesh.
Gabadha gurigoodii bay imaatay.
Maya,
Adigay ku garanaysaa, waa family la dhib ma lahan. Isdeji, maryaha iska bixi, guri waa gurigaagi. Meeshaada hawlahaaga iyo danahaaga iska sii qabso. Anna intaan weelkaa yar baa kaa biyo.
May, dhib ma laha, anaa dhaqaayo hooyo, iska fadhiiso.
May, dhib ma laha, iska soo bixi dharka, adeegaagana soo dhamaystira.
Hayo waayo, waa mahadsantaha.
Salaamu calaykum, doctor.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Barasho wanaagsan, Sagal baa lay dhahaa.
Mid lamid ah.
Waxaa weeyaan in badan baan raadinaya dhakhtarkan.
Sax.
Dee waxa weeyaan dhakhtarkii u weynaa meeshaana tahay.
Aada iyo aad.
Marka waxaa weeyaan waxaan maanta kuugu imid.
Igu timi.
Waxaa jirta, doctore, arrin aniga i haysata. Inan wiilkaygu qabo baa waxaan ku iri wax aan anigu gelin, dembi aan anigu gelin dusha ii saarta.
Sax.
Waxay tiri ilmaad iga soo tuurta. Ma maqlaysaa?
Ilmaha iga soo
Meel baad igu dhufatay, ilmihii adaa dilay, dhakhtarkaana og. Marka doctore, waxaan kaa rabaa inaad arrimaha iga jaahil bixisid. Gabar Hodan la dhaho ma aragtay? Gabar kale ay waday, ma sax baa inuu ilmuhu kasoo meeshan looga soo riday? Ma daawo qaldan baa la siiyey? Maxaa qaldan? Bal wax ii sharax, adaa doctoorka meesha ah.
Horta war helaaba tale hele.
Waa sax.
Gabaraan sodoh u ahay baa waxay tiri ilmaad iga soo tuurtay. Maan fahmin sheekadu, see waxay yihiin.
Gabar Hodan la dhaho oo isbitaalkan imaato uur leh ma aragta?
Hadda hay, intaasoo bukaan baa noo yimaada, isbitaal weyn baan nahay. Maxaa la yahaa Hodan ayo?
Hodan Cabdiweli.
Da-deeda?
Waa naagahan dhowr iyo soddonkii dhaafay.
Okay, hooyadeed magaceeda mataqaan?
Hooyadeed meesha kuma jirta miyaa la fi
Dee inay hodamadu isku qaldamaan baa dhici karta, sooma?
Ya.
Inay hodamadu isku qaldamaan, hodamada
Sawir ma ka haysaa iyo feel iyo magac aan eege markaad soo bixisay tus.
Ninka qaba maxaa la yihahdaa?
Cabdishukri.
Maxaa u taha adug?
Wiilkaygaa qaba.
Waa garta, ayadina awa?
Ayadii dhibaatay aniga ila doonaysaa, wareer bay ila raadinaysaa. Marka saasaan kuugu imid, doctore.
Horta gabadha annagoo noo timid.
Waa garta.
Ayada iyo islaam baa noo yimid mar.
Haa, islaantu waa walaashay, naag gaaban oo buuran oo cad.
Buuran, haa.
Haye.
Dhabarkay ka cabanaysa, waxay lahayd jug baa dhabarka iga soo gaartay.
Jug baa iga gaarta.
Baa iga gaartay.
Haye.
Uurna waa leeyahay bay nagu tiri.
Uurna waan leeyahay.
Haa.
Haye.
Kadibna waan weysataynay, annaga waxaan siinay dawo. Haddaba faylkeedu meesha ku jiro aan wax seel infectiya ilmaha ama wax saameyn ilmaha aan ku yeelanay.
Sax.
Oo hooyadii ilmaheedu caloosha ku jiraba ay wada qaadan karaan.
Waa gartay.
Gabadhii saasaan ku kala tagnay.
Haye.
Halkan waxaa ku jirta inay mar labaad soo noqotay muddo aan fogeyn hadda.
Markay dhabarka ay xanuunaya ku dhahaysa, doctore, wax ilmo ah oo soo baxay iyo wax dhiiga iyo waxaas maad ah?
Dawan May, annagoo ilmana maana arag, dhigna maana arag. Cabashaduna dhinacaas kama taagnayna, dhinacan dhabarka iyo unbay ka sheeganaysay ahayd.
Waa gartay. Dhabarka maxay ku tiri waa iga dhacay?
Jug baa iga dhacday bay tiri.
Waa gartay.
Qolaa jug iga dhufatay bay tiri.
Haye, jug jinni lagugu dhufay. Haye.
Kadibna annagu sidaa baan ku kala ambabaxnay. Meeshaana ilmo ay ku dhashay iyo ilmo uga soo dhacay iyo horta ma jiraan, may fahamta?
Oo ilmaba meeshan isbitaalkan looga
May, may.
Haddaad haysaa, waa gartay.
Mar labaad bay noo timid.
Waxay noo sheegtay in ilmihii kasoo dhaceen.
Ka soo dhaceen?
Haa.
Halkay uga soo dhaceen?
Ma aqaan dee meelahaas.
Haye.
Islaan sodohda ay dishay bay tiri.
Naagta way dishay leedahay, waa aniga been bay iga sheegaysaa.
Ma idinkaa is oge, annaga saasay nagu tiri.
Haye.
Waxaan idhi haye, markay i dishay kadib ilmihii cidlaan ku dhalay.
Cidlo?
Haa.
Haye.
Kadibna anaa aastay bay tiri, ma garat?
Anaa aastay?
Mhm.
Doctor, hal su-aala ku weydiinaya. Qof meel magaalaa jooga oo isbitaallo leh oo dhakhtar ku xiran, ilmo intuu dhala meel islaameed ma ku aasi karaa?
Horta waxaan waa la yiri may fahamti?
Waa sax.
Annaguna mar haddaanay isbitaalka iyaga gudahiisa wax ka dhacay aan ahayn, amba qofkii oo dee la dhibaatoonaya xanuunkii uu noo yimid aysan ahayn, de annaga wixii ka badan faahfaahin kama bixin karno. Qorshow shaqadaas waxaad moodaa inay u taallo reerkii familka isqabay, isdhalay.
Bes. Doctore, waad mahadsan tahay.
Wixii intaa dhaafsanna booliska iyo unbaa lala aadaya.
Muhiimadda aan rabay aniga Muhiimadda aan rabay in halkan ilmo lagu soo bixiyey in kale inaan ogaado.
shaqa dhakhtareed ma. Meeshaan ilmo laguma soo bixin, ilmana loogama soo mataqaanaa
soo Xaaqin.
ridin. Lagumana xaaqo meeshaan ilmo. Nagu dad muslimaan nahay.
Waa sax.
Ifan way dhacdaa marmar in la kala badbaadiyo hooyada iyo ilmaha.
Waa sax.
Yani sababa xanuun iyo yimaada. Taa laftirkeeda waxaan ku xirnaa qofkan dhibanaha markaan aragno, amba ninkeeda amba aabaheed, ma fahmaysaa?
Haa.
In la helo xataa ninin feegaa mar dhacda inay haweenku soo kaxaystaan, waa iska dhib badan yihiin, macaa waraaqdii meherkaan weydiinaa, ma fahamti?
Okay doctor, waad mahadsan tahay. Aniga muhiimadda waxaan rabay, naagtan waxay tiri isbitaalka ilmo iiga soo baxeen. Isbitaalkana og wax walba. Marka already wixii waad ii xaqiijisay.
Hama intaa wixii ka badan ka dambeeya dhakhtaradaha ka raadinina, boolisyadii iyo meelahaas maaragta ka raadiya. Dawadii aan siinay iyo foomkeediina
Dawada aad u qortay.
Last week baan foomka dhamaastay.
Dawada aad u qortay wax dhibaato ama keeni kartaa?
Way Faylka dhammaan waan siinayba last week.
Bes, waad mahadsan tahay doctor, Ilaahay ha ku sharfo.
Weekii ugu dambeeyey. Waaya, soo dhawow.
Haye.
Haye.